Haddaba doodaasi oo muddo 90 daqiiqo ah socotay waxaa inteeda badan lagu lafagurayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaana Bariga Dhexe. Xalay Madaxweyne Obama ayaa inta badan wax weerarayay, taasoo ugu dambeynna siisay gacanta sare. Cabdiraxmaan Yabrow oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA-da oo maalmahan isha ku hayay arrimaha ku xiriira doorashada madaxweynenimada Maraykanka ayaa dhambaalkan nooga diyaariyey doodii xalay.
Doodii xalay dhex martay Madaxweyne Barack Obama iyo musharaxa ka soo horjeeda ee Mitt Romney ayaa ahayd mid si isdaba joog ah ay labada musharax iskugu dhaceen ugana murmeen siyaasadda arrimaha dibadda ee laga doodayey, iyada oo Madaxweyne Obama uu si xoogan ugu dooday in Romney uusan khibrad u lahayn arrimaha dibadda, islamarkaana uu mowqifkiisa uu aad isku bedbedelo, taasna ay u dheer tahay isagoo aan lahayn aragti dursan oo dalka uu ku hogaamiyo. Dhankiisa, Romney waxa uu ku dooday in Madaxweyne Obama uu yahay mid daciif ah oo marka uu waddamada shisheeyaha booqdo uu bixiyo raalligelin aan Maraykanka lagu lahayn, taasina ay sumcaddii Maraykanka hoos u dhigtay wakhtigan khatarta caalamku ay ku soo kordhayso Maraykanka.
Qodobada ugu waaweyn oo laga hadla caawa waxay ka koobnaayeen shan qodob. Wuxuu ahaa midda ugu horeysa loolanka ka haysta Maraykanka xagga Bariga Dhexe.
Kaasi waa Brofesor Xasan Cumar Mahadalle oo ku takhasusay culunta siyaasadda, waxaana uu qodobeynayaa mawduucyadii xalay labada musharax ay ka doodeen.
Qodobada ugu waaweyn oo laga hadla caawa waxay ka koobnaayeen shan qodob. Wuxuu ahaa midda ugu horeysa loolanka ka haysta Maraykanka xagga Bariga Dhexe. Midda labaad, Maraykanka doorka ay ka ciyaari karaan adduunyada maanta. Midda saddexaad waxay aheeday haddii Iran ay soo ataagto Israel ama waddan kaleba uu soo ataagay Israel, haddii Maraykanku uu dagaalka kala qaybgelayo. Tan afaraad waxay ahayd Maraykanku haddii ay ka baxaan Afghanistan iyo goormay ka baxayaan iyo siday uga baxayaan. Iyo midda shanaad oo aheeday cadowga ugu horeeya ee khatarta gelin kara Maraykanka muxuu yahay. Shantaas qodobay ahayd.
Qayladhaanta ku xiriirta xisbiga ku ad adag la tacaalista Iiraan ee ku wanaagsan taageerista Israel waa mid aan kala caddeen oo siyaasiyiinta Maraykanka lagu xanto in markii lagu jiro ololaha doorashada ay si gaara uga hadlaan arrimahaasi, markii Aqalka Cad ay galaanse ay si kale u wajahaan. Dadka doodda noocaasa aaminsan waxaa ka mid a Murshid Baaruud oo ka mid a dadka u ololeeya xisbiga Jamhuuriga oo degan gobolka Minnesota.
Waxa fiican inay fahmaan Israa'iil iyo Iiraan waxyaabahan marka campaignka lagu jiro ee ololaha lagu jiro iyo marka qofku guulaysto uu xafiiska tago, laba weji bay kataa. Marka ololaha lagu jiro had iyo jeer waxaad moodaa arrin dagaal iyo mataqaanaa Iiraan baa la weerari iyo waxaana aada looga sheekeeya labada xisbiba. Waxaan isleeyahay arrintaa ka midaysan yihiin, laakiin marka ninku uu xafiiska galo, uu subaxa waagu ugu baryo Guriga Cad ee Maraykanka, arrintu intaa way ka culus tahay. Governorka Mitt Romney iyo Madaxweyne Obama labaduba ma aaminsani Iiraan lala galo inay degdegayaan. Arrinta Israa'iil waa arrin dalka ka soo jiranahayd oo laba xisbiba runtii ay sambatiya inay ka diyaariyaan dalka Israa'iil.
Brofesor Xasan Cumar Mahadallah oo duruus ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka dhiga jaamacadda Southern University ee ku taalla gobolka Louisiana ayaa waxa uu inay xiise gaara lahayd ku sheegay jawaabtii Obama iyo Romney ay baxsheen xalay markii la weydiiyey waxa ay ka yeeli lahaayeen haddii Israa'iil la weeraro.
Labadoodaba jawaabta ay ka bixiyeen waxay aheeday mid aan mataqaanaa dhehaynin dagaal haddii Israa'iil lagu qaado, Maraykankana waa lagu qaaday, waayo waxay diidanayeen in gacmahooda la xiro. Waxay yidhaahdeen laakiinse haddii Israa'iil lagu qaado dagaal, waan dhinac istaageynaa Israel, waa la safanaynaa. Jawaab noocaas ay labadaba bixiyeen ee ma dhihin haddii Israel dagaal lagu qaado qaaday. Way ka xishood, way ka baqeen taas, way ka gaabsadeen.
Guusha xalay saxaafaddu siisay Obama inteeda badan waxa ay ka dhalatay Romney oo dhab ahaantii qodobadii la isku haystay intooda badan ku raacay Obama oo wax cusub aan soo bandhigin. Cabdinaasir Cawil oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee deggan gobolka Colorado ayaa amuurtaasi ii sharxay.
Waxaad moodaa labadaba horta hore inay isku raaceen badi siyaasadihii uu Obama waday beryahan dambe oo looga soo kabanayay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan iyo mataqaanaa Sumcad xumadii kasoo gaartay Maraykanka berigii mataqaana uu dagaalkii ku degdegay. Ninkan kaleetana wax ra'yi cusub oo caawa Romney uu keenay ma jirto. Badi wuxuu ku raacay mataqaana waxyaalihii uu Obama soo jeediyey ama siyaasadaha uu dhexdhexaadka ah oo Obama uu waday, in dowladaha kale lala shaqeeyo oo aan lagu degdegin dagaalada iyo mataqaana beryo ra'yaashii berigii hore uu dhihi jiray uu ahayd Syria aan ku duulaya, Iran aan bambeynaya, Afghanistan in laga soo baxa ma ahayn. Wixii oo dhan wuu wada inkiray.
Qodobada kale ee sida weyn xalay la iskugu maandhaafay waxaa ka mid ahaa sida ugu habboon ee Maraykanka u fiican inuu ula dhaqmo caalamka intiisa kale. Waxaa mar kale nuxurka doodaasi sharaxaad ka bixinaya Cabdinaasir Cawil oo jooga Colorado.
Obama waxaad moodaa inuu mataqaanaa uu sheegay, uu yidhi qadiyadaha Bariga Dhexe ka taagan ama caalamka intiisa badan Maraykanka keligiis wax kama qaban karo, oo waxaa loo baahan yahay saaxiibadiisa European Unionka, Turkey, Qatar, Sacuudiga, kuwaas oo dhan waa saaxiibadiisa iyo wadamo badan oo kaleeto yar yar. Marka in iyaga lala shaqeeyo, United Nationka lala shaqeeyo, si cadaadis loo saaro, iyadoona dagaal askarta Maraykanka ay ku leedaan aan la gelin, in arrintii lagu dhameeyo si diblomaasi ah. Mowqifka Maraykanka uu noqday ahaa intii Obama hayay. Marka madaxweynahana wuxuu sheegay in sumcaddii Maraykanka iyo sida loo aaminsan yahay ay dib usoo laabatay.
Malaha hubkii ugu cuslaa ee xalay Jamhuuriga iyo Mitt Romney ay la shar yimaadeen waxay ahayd in Obama si weyn loogu eedeeyo sida maamulkiisa ula tacaalay dilkii safiirkii Maraykanka ee lagu dilay Bengazi, Libiya, iyo siyaasadda Obama ee Syria oo Jamhuurigu aad u qawadsan yahay. Waxaa amuurtaa aan ka waraystay Murshid Baaruud oo sidan iigu jawaabay.
Syria runtii madaxweynuhu uu ku dhiiqay arrinta Libya. Waad og tahay, Cabdiraxmaanow, wixii ka dhacay, safiirkiina lagu dilay, afar noo kalena lagu dilay oo Maraykan oo saraakiil ahaa wasaaradda ushaqeyn. Sababtaasina waxay ilaa toddoba jawaabood buu maraya hadda ay ka bixiyeen. Safiirka Maraykanka Obama ufadhiya Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, Susan Rice, jawaab gooni bixi, wasaaradda arrimaha gooni isagu jawaab gooni ka bixiyey. Ilaa hadda arrintaas waxaad moodaa inay wax qarinayaan arrinta Suuriya. Governorkuna wuu caddeeyey, musharax anagu, in arrinta meesha ka socota bini aadam xumo tahay, in madaxweynuhu 18 bilood uu ku daawanayo dadka la gumaadayo. Waxa ugu weynaa oo meesha la dhihi karaa farqiga udhexeeya waxay ahayd madaxweynuhuna oo dadku rabaan inay ufiirsadaan. Madaxweynuhu wuxuu ku celcelinaya mucaaradku cid ay nagu noqon doonaan iyo hubkaanu siinayna annaga nagula soo jeedsadaan baa laga yaabaa mustaqbalka. Marka waanu ka taxadaraynaa.
Inkastoo mar uu ka hadlayay sida argagixisada maamulkiisa uga hortegay uu Madaxweyne Barack Obama xalay xusay Soomaaliya, haddana khubaradii Afrikaanka ee xalay daawatay dooddaasi waxa intooda badan ay ku dhaliileen doodda in aysan si fiican uga hadlin waxa Maraykanku ka yeelayo Afrika. Brofesor Xasan Cumar Mahadale ayaa ka mid a dadka dhaliishaasi qaba.
Wadamada Africa mawduucyada quseeya way ka maqnaayeen doodan. Masalan, waxaa jirta baahi raashin la-aan, waxaa jira cudurrada faafa sidii AIDSka oo kale, waxaa jira malaria jira, waxaa jira mataqaanaa biyaha la cabo oo fiican lama haysto, oo dadkii biyo wasakhay cabayaan ama maba haystaan biyo. Wixii adiga muhiim u ahay Africa way ka wada boodeen. Hal maraa Soomaaliya lasoo qaaday, Africa oo dhan. Soomaaliya maanta afka uu ku dhiftay madaxweynaha.
Haddii aan u soo dego nuxurka doodii xalay, musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney, maadaama uusan khibrad badan u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, waxa uu wakhtigii la siiyey marar badan si weyn uga faa'iidaystay inuu siyaabo xirfadi ku jirto uu dadka mar walba u xasuusiyo arrimaha dhab ahaantii Maraykanku qalbiga ku hayaan, sida inuu xuso 23 malyan oo Maraykana inay maanta shaqo laadahay, islamarkaana wakhtigii Obama uu qabtay xafiiska, islamarkaana shaqola'aantu ay weli joogto halkii ay joogtay markii Obama uu xafiiska la wareegay. Laakiin sidii la filayey ayuu Obamana fursaddii doodii xalay uga faa'iidaystay, isaga oo su'aal kasta oo lasoo dhex dhigo uu Obama ku ladhayay kelmado muujinaya inuu arrinkaasi wax lamida uu goobjoog u ahaa oo go'aana uu ka qaatay oo khibraddiisa hore loo tijaabiyey, waxqabadkiisiina dalku maanta uu ka nabdoon yahay markii uu joogay Bin Laden iyo saraakiishii sare ee Alqaacida ee maamulkiisu ka takhallusay. Qodobadaasi iyo arrimaha Ciraaq iyo weliba kuwa Afghanistan iyo qaar kale ayaa Obama xalay guusha dhankiisa marshay. Ra'yi ururin isla xalay telefishinka CNN ay qaaday oo dadka lagu weydiiyey qofka ay u arkaan inuu doodii xalay ku badshay ayaa Obama ku helay 46%, halka Romneyna uu ka helay 40%.
Markii dadkaasi la weydiiyey midka ay u arkaan inuu yahay hogaamiye aad u adag, oo runtii ahayd dooddii xalay lafdhabarkeeda, ayaa 51% ay ku jawaabeen Obama, halka Romneyna uu ka helay 46%. Dadkii xalay Maraykanka dooddaasi ka daawaday waxaa u badnaa dad ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, waxaana intooda badan ay qireen in musharaxoodii xalay laga badiyey. Waxaana dadkaasi ka mid a Murshid Baaruud oo jooga Minneapolis, oo dooddaasi markii ay dhammaatay kadib aan weydiiyey cidda ay la tahay inuu dooddii xalay ku badshay.
Wallahi caawa waxaad moodaysay anagu ka xisbi Jamhuuri ahaan rajadii aanu ka qabnay inuu governor dooda ugu dambeysa uu wax ka muujiyo, sidii aan u rabnay kolley uma dhecensanahay, walow aan isleeyahay madaxweynuhu de wuxuu haystay faa'iidada uu madaxweynenimada ayuu haystay, 4 sanana madaxweyne ahaa. Arrinta inta badan laga hadlayana ay siyaasadda arrimaha dibadda tahay oo uu madaxweyne 4 sano so taasaan isleeyahay way caawisay.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay dhici karto in doodii xalay ay qaar ka mida dadkii aan weli go'aanka gaadhin ay ku qancisa inay Obama u codeeyaan, haddana waxaa la odhan karaa farakama qodna faanoole, oo 14 maalmood oo cusub ayaa ka hadhay 6da Nofembar oo ah maalinta doorashadu ay dhacayso, wakhtigaas oo ku filan in markii la eego dadka dhexdhexaadka ah ee aan go'aanka weli gaarin ka sokow, xataa kuwa iyagoo go'aanka gaadhay fikirkooda lagu beddeli karo. Sidaasi darteed, qofkii maanta qalbiga ka rumeeya in musharaxiisa uu badanayo, waxaa hubanti ah inuu gurcod madow dhex dabaalanayo.
Cabdiraxmaan Yabrow oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa.